Waxaan aaminsanahay markaa guddoomiye Abshir inuu sifooyinkaas oo dhan ee ku sifoobay. Waxaan markaa leeyahay qarankaaga iyo ummaddaadu abaalka waa ku haysaa, waa ku og tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu kugu abaalmariyo oo abaal wanaagsan maaragtay kaa kugu siiyo. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, oon isagana Ilaahay uga baryayno xilkaasi culus iyo mas-uuliyaddaa uu qaaday inuu Ilaahay u dhibyareeyo, inuuna Ilaahay ku fashilin, in hawshii uu qabtay guddoomiye Abshir mid ka sii ballaadhan inuu qabto. Xilka dowladnimada iyo dhaqanka dowladnimada ayay tahay inay meerto iyo wareegto noqoto oo ummadda uu maalinba qof u adeego, qofna ka baxo. Shalay waxa uu adeegayay guddoomiye Abshir, maantana waxa uu adeegaya guddoomiye Baari, berrina waxaa laga yaabaa amaba ay tahay inuu guddoomiye kale iman doono. Taas macnaheeduna waxa weeye qof kasta oo xil soo qabtay meeshii uu soo gaadhsiiyey qofka kalena inuu ka sii amba qaado oo uu ka sii dhaqaajiyo. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala halkaasi inuu ka sii dhaqaajin doono oo wax ku sii kordhin doono, oo uu dabkii uu shiday iyo oogtii uu shiday guddoomiye Abshir isaguna dogobya sii saari doono, oo waxqabad kale oo qiimalo oo weyn insha Allahu tacaala uu sii muujin doono insha Allah. Taasi waxay ku suurtogelaysaa, guddoomiye Abshirna ugu suurto gashay hadba sida loo wada shaqeeyo. Markaa garsoorayaasha iyo shaqaalaha kale iyo guud ahaan bahda garsoorka waxaan iyagana kula dardaarmayaa inay gacan buuxda ku siiyaan xilgudashada iyo howlgudashada guddoomiyaha cusub insha Allahu tacaala, si dhammaanteen aynu guulaysanno oo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed rajada ay naga qabto iyo waxay naga rajaynayso si ay nooga hesho. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku sugan tahay duruufo ka duwan duruufaha adduunyada inta badan ay ku sugan tahay, oo dhammaanteen aynu ka warhayno oo aanay mudnayn inay ku celcelinno maadaama oo aynu ka dheragsannahay. Waxyaabaha ceebta inagu ah ee Soomaalida ceebta ku ah waxaa ka mid ah in sannado badan oo xidhiidh ah sannad walba laynagu tilmaamo inaynu nahay dalka dunida ugu musuq maasuqa badan. Wax runtii ceeb weyn bay nagu tahay, waxaana weeye waxay mudan tahay qof kasta oo Soomaaliya in ay damaqdo, dabeetna uu dareensanaado, xil iska saaro, ahmiyad weyn siiyo sideebay ummadda Soomaaliyeed sharaf darradaa iyo sumcad darradaa iyo karaamo darradaas iyo liidnimadaa ay uga bixi kartaa oo ay u noqon kartaa ummad ka xor ah musuqa, ummad ka xor ah wax isdabamarinta. Waxaad mooddaa siday abwaanadii Soomaaliyeed sheegeen, raggii abwaanadii ugu maaragtay aftahansanaa, abwaan Cabdillahi Suldaan Timacad oo kale uu lahaa musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Waxaynu u baahanay inaynu ka baxno arrintaasi oo aanu musuq maasuqu meheradeennii noqon. Waxaan taas uga jeedaa garsoorku markaas waxa weeye waa meelaha laga cidhib tiri karo musuq maasuqa iyo eexda iyo wax isdabamarinta.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka oo runtii intii aniga aan garsoorka ku dhex jiray, sida uu sheegay guddoomiye Baari, wax muuqda oo la taaban karo garsoorka ka qabtay. Waxa uu qabtay waxa weeye waa wax la taaban karo. Maalinkuu yimid, meeshii loogu yimid, ugu yimid garsoorka maxkamadda racfaanka iyo maanta meeshuu joogo way kala duwan tahay. Qof kasta oo ka mida bahda garsoorka amaba garsoorka ka agdhow wuu fahmi karaa isbeddelka weyn ee ku dhacay garsoorka intuu joogay. Waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyaddaas uu saaray, daacadnimadaas uu la yimid, kartidaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey, iyo wax ka qabashada baahiyaha mar walba joogtada ah ee garsoorka uu leeyahay, iyo toosinta iyo ku socoshada qaadashadana dhammaan talooyinka uu bixinayo madaxda sare ee garsoorka si wax looga qabto baahiyaha markasta taagan.
Arrintaas waa ugu bogaadinayaa, waana ugu mahad celinayaa, mar kastana waa ku celcelinaynaa, maxaa yeelay wuu mudan yahay in saa loo ammaano. Ammaantaas kadib, Mudane Abshir, guddoomiyihii hore ee racfaanka, waxa weeye xubin ka mida garsoorka, talooyinkiisana iyo hoga tusaaleyntiisana mar kasta garsoorka wuu u baahan yahay. Waxaana filayaa guddoomiye Baari inuu yahay qof aada u nasiib badan, maxaa yeelay wuxuu haystaa laba guddoomiye oo hore oo maxkamadda racfaanka duruufo kala duwan oo maanta meeshu garsoorka maraya ka adag kusoo shaqeeyey, welina u heelan in ay siiyaan talada uu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay inay la qabtaan, meeshuu wax uga dirsado la sameeyaan, toosintuu uga baahan yahay oo dhan uu ka helo. Asaguna uu aan filayo inuu qorshaha koowaad ugu jirto baa meeshii uu loogu ugu yimid garsoorka maxkamadda racfaanka iyo gobolka Banaadir in uu isbeddel weyn oo muuqda asna uu ka tegi doono, maalinka uu xilka wareejin doonana oo sidaan oo kaleeto marag madoonto ay noqoto tallaabooyinka iyo basamaadka uu ka tegay guddoomiye Baari. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa oo aada Ilaahay uga rajaynayaa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaas uu qaaday la garab galo, kuna guuleeyo ummadda Soomaaliyeed oo cadaaladda ka sugaysa, maadaama hadda garsoorka madaxdiisa ay wadan yihiin dhalinyaro aaminsanna inuu garsoorku uu yahay halbowlaha iyo lafdhabarka nolosha bini aadamka. Haddii aysan cadaalad jirin, amni ma jirayo, kala dambeyn ma jirayso, dadnimo ma jirayso. Waxa bini aadamka uu ku horumarayna waxaa weeye in cadaaladdu toosto oo qof kasta uu ku xisaabtamo waxa uu hayo inay yihiin wax mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula xisaabtamayo.
Anigoo tix raacayo xeer madaxweyne ee lambarkiisu ahaa 266, soona baxay 12-ka bisha shanaad 2020-ka, ujeeddadiisuna ahayd xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiyaal. Anoo ka duulayo dhaqangelinta nuxurka waxa uu xambaarsanaa xeerkaas oo ah in xilka aan ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cismaan Baari. Xilka qaadistaas uu sameeyey madaxweynaha iyo magacaabista guddoomiyaheena cusub, waxaan u joogno waxay tahay maanta in aan guddoomiyaha cusub ku wareejino xilka, isla markaana aan u duceyno, ugu duceyno inuu Ilaahay xilka u fududeeyo, maadaama ay tahay mas-uuliyad oo maaragtay dadki Soomaaliyeed si wadara uu ugu qaaday, si guud uu ugu qaaday. Xilka sidiisaba waa meerto waaye, maalinba qof ayaa la keenaa. Meesha waxaa kala wareegay guddoomiye Sheekh Saalax. Maalintaan kala wareegayay waxaa kasoo wareegtay sanad iyo 9 bilood. Maantana shalay meel qurux badan uu geeyey, anigana maanta meel dadaalkii intii aan ku dari karay, in uriidu ila alislaax ma stadactu, aniga intaan awooday oo dadaal ah oo Ilaahay markhaati iiga yahay oo bulshadan shaqaalaha oo howlwadeennada aan isla joogno iyo madaxdeeda ay markhaati iiga yihiin, ummadda Soomaaliyeed ay markhaati iiga yihiin, intaan awoodi karo oo aan tabarta igu sintay oo dadaalkayga la eg waan dadaalay, waana sameeyey. Wixii oo tabar diido iyo wixii duruufo ay diidaan, Ilaahay xaggiisa ayaa maaragtay waxaan rajaynaynaa in maaragtay aan dambi dhaaf uu nooga dhigo. Xilka sidiisaba markii lagaa qaado iyo markii laguu magacaaboba waxaa mudan inaad ku faraxdid ood aad maaragtay usoo dhaweysid marka xil lagaa dejiyo. Marka xil lagaa dejiyo, waxaa lagaa dejiyey mas-uuliyad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha."
Annaga ammaanada waxaan u dhiibnay dhulka iyo cirka iyo buuraha, way iska diideen inay qaadaan. Wa ashfaqna minha, weliba waa loogu dhimriyey oo ma aragtay, waxaa la yidhi waa nii la kaalmeynaa la yidhi. Waxamalaha alinsaanu, insaankaa iska qaada asagoon kaalmo xataa Ilaahay weydiisano iska qaaday. Innahu kaana daluuman jahuula. Buuraha iyo samaawaadka iyo dhulka kaalmo ayaana lagu siinaya la yidhi. Marka ayagoo loogu kaalmeynaya ayay iska diideen, insaanka ayaa iska qaaday. Mas-uuliyadda noocaasa marka waa mas-uuliyad culus. Kutubada islaamka sida ku qoran fiqiga, mas-uuliyadda hal mar ayuu qofka dalban karaa, uu dhihi karaa xilkaas ha la ii dhiibo, ayadoo markaa daliishanayaan waa marka uu arko qof kaga habboon inaysan jirin xilkaas uu dalbanaayo, qof kaga habboon inaysan jirin markuu arko ayuu dalban karaa. Uu ku cayinoobay, macnaha uu ku cayinoobay, meel kaleu la aado ma laha. Sida Nabiyullaahi Yuusuf uu dhahay, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim amiin. Waxaad iga dhigtaa khasnajiga, maaragtay, dowladda xilligaas jirtay ayuu dalbaday Nabiyullaahi Yuusuf. Wuxuu arkay ammaanadii inay yar tahay, marka ammaano ayuu isku tuhmaayey, nebi Ilaahay waaye. Wuxuu dhahay aniga ha liga dhigay xilkaas, ha la ii dhiibo, waxaan ahay nin oo maaragtay wixii loo dhiibay xifdinayo. Culummada marka meeshaas ayay ka sheegeen, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu arkay inay ku cayinoobay dhahaan, markaas ayuu dalbaday. Ma ahana xil in la dalbado sax ma aha. Sunnada dowladnimada waxay tahay in qofka xil loo dhiibo, muddo kadibna xilkii loo dhiiba laga qaado. Marka sidaad u faraxsaneed maalinta xilkii lagu dhiibaayey, qof walboo Soomaaliyeed ayaa fariintaas waxaan rabaa inay gaarto, mas-uul walboo Soomaaliyeed inay gaarto. Sidaa maalintii xilkii lagu dhiibaya u faraxsaneyd, waa inaa maalintaa wareejinaysidna u faraxsanaataa. Haddii ulajeedkaagu uu ahaa inaad u shaqaysid bulshada, si daacada ugu shaqaysid oo xilka uu ku dhibaayey hadday tahay, waa inaad maalinta xilka lagu dhiiba saa u faraxsaneyd oo kale ah u faraxsanaataa. Muddadii aan joognay wax badan oo ma aragtay aan qabanaynin oo Ilaahay noo fududeeyey, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka hoggaankiisa wanaagsan Ilaahay noogu fududeeyey, naguna hoggaamiyey si wanaagsan, isla markaa anoo kaashanayo guddoomiyaashii darajada koowaad iyo garsoorayaasha iyo shaqaalaha kale, ayaan waxaan u istaagay inaan hormuud u noqdo horumarka maanta garsoorka lagu tilmaamayo, oo aan aaminsanahay 50% intaan rabay inaysan gaarin. Waxaan rajeynaa madaxda maantana lagu bedelay, gaar ahaan walaalkay garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan Baari, inuu yahay nin garsoorka si un ugu dhex jiray muddooyinkan dambe, kana war haayo waxyaabaha iyo dhibaatooyinka ka jiri karo, culeysyada haysto garsoorka, culeysyada haysan karo xag maamul iyo xag dhaqaale intaba. Sida ay bulshadeena Soomaaliyeed ugu heelaneen inay sheegaan daalimka, inay sheegaan madluumkana ay gacanta ka qabtaan. Bulshadeena Soomaaliyeed dhaqankaas waxaan ka baryayaa inay maaragtay hergeliyaan, daalimka gacantiisa qabtaan, madluumkana ay u gargaaraan. Intaan joognay caqabado badan ayaa jiray, ha ahaadaan kuwo dhaqaale, ha ahaadaan kuwo barashar oo ka yimaado siyaasiyiin oo faragelinaya dacwadaha, ha ahaadaan niman xil sheeganaya oo dacwadaha faraha la galaya, ha ahaadaan bulshadii qaarkeed oo si aan wanaagsanayn oo laga habboon yahay. Bulshada qaarkeed, kulligood ma dhahayo, dadkeena aaday u wanaagsan yihiin, oo u isticmaalaya baraha bulshada inay aragti xun ka bixiyaan garsoorka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladnimada Soomaaliyeed hadday xumaato, qof walba ayay ka xumaatay, macno ma samaynayso. Amba weriye ahaaw ama muwaadin caadiya ahaaw, xil ayaa waxaa kaa saaran dalkaaga wanaaggiisa inaad sheegtid, gaarsiisid caalamka waxa wanaagsan ee dalkaaga ka socda, meesha aad ka tusi lahayd waxa xun oo keliya.
Tusaale waxaa loo soo qaataa laba cayayaan oo bini aadanka si un ugu dhex jiro. Tixsiga waxaa la yidhaahdaa waa bini aadankuu la jiraa, jermis ayuu xambaarsan yahay, wuxuuna raadsadaa oo keliya meeshii bugto oo nabar ku yaalo, meeshii nabar ku yaalo keliya ayuu raadsadaa. Jirka inta kale oo caafimaad qabta ma rabo. Keliya jirkaaga hadduu meel yar boog ku taalo, meeshaas maanta dhan waa ka celcelinaysaa. Dadka waxaa lagu tilmaamaa bulshada qeybkeed inay saas yihiin qaar, qaarna waxaa lagu tilmaamaa shinnida oo kale inay yihiin, wax wanaagsan ayay u soo saartaa, malab ayay u soo saartaa, wax maaragtay macaanay u soo saartaa. Laga yaabay bulshada qaarkeed inay dilayaan ayada, amba ay dhibaateynayaan, amba bii'adii ay ku malabka ku samayn lahayd ay ka baabi'inayaan bulshadii. Marka dadka labadaas noocay isugu jiraan. Ninna wuxuu raadiyaa qofka muslimka ah oo walaalkiisa ah xumaantiisuu raadraadiyaa siduu inuu uga sheekeyn lahaa. Meel yar oo xumaan hadduu leeyahay inuu ka sheekeeyo jecel yahay, 100 wanaag hadduu leeyahayna inuu ka hadlo ma rabo. Macnaha aan ula jeeda waxay tahay, garsoorka intaan joognay waxaan haynaa dukumentiyo dad hadlaayo iyo dad nool intaba oo 70% wanaag loo sameeyey, 30-ka kale oo ma aragtay ama si kale wax ku rabayn ama tabarta ay diiday ama arrintooda inay caddaato meelo kale nooga xirnaayeen, sida DNA oo kale, dukumentiyada dowladda hoose nooga xiran oo kale, fulintii oo booliiska nooga xiran oo kale, wax aan annaga shaqo ku lahayn oo haddana garsoorkii lagu eedeynayo. 30-kaas in laguma cabiri karo. Marka oo duruufahaasna ku xeeran garsoorka maanta, waxaan rajaynayaa in garsoorka uu u baahan yahay si uu u adkaado, uu wax ool u noqdo, waxtarna u yeesho dowladda hay'adaheeda kale, labadeeda hay'adood xilka saaran inuu yahay inay golihii adeega garsoorka u soo magacaabaan, iyo inay garsoorayaal badan ayay u baahan tahay. Meeshaan garsoorihii waxaa laga yaabaa 30 kiis, 40 kiis inay ku qoran tahay, qaar 70 ku qoranaa jiro. Culayskaas ma qaadi karaan garsoorayaasha. Marka waxaa loo baahan yahay imtixaankii hufnaa oo taariikhda aan soo marin oo guddoomiyaasha guddoomiyaha maxkamad sare ee qaaday, annagana garab aan ku siinay, iyo xeer ilaaliyaha guud oo markaa guddiga guddoomiye uu ahaa, 40-kii garsoore ee ku soo baxday iyo 50-kii kaaliyoo soo baxday. Waxaan rajaynayaa dowladda maaragtay hay'adda fulinta ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda in ay jaaniska ugu horeeyo ee la helo in ay tiirkaas saddexaad ee dowladnimadeena ku adkaanayso inay ku adkeeyaan. Waana ka rajaynayaa inuu fikirkiisa uu qabo isbeddelkaas inuu maaragtay wax ka qaban doono. Allahu mustacaan. Waxyaabaha aan qabanay iyo waxaan wareejinayna dukumentiga ku qoran tahay, madaxda ee quseysaan aan la wadaagnay. Keliya waxaan rabaa inaan la dardaarmo walaalkay Baari. Bulshada Soomaaliyeed dad badan oo dhibaateysanaa jiro, garsoorka gobolka madax u tahay, guddoomiyihii maaragtay guddiga nootaayoyinkaa tahay, waxaa tahay kormeerihii xabsiyadaa tahay, shaqooyin badan oo bulshadan Soomaaliyeed ee rabtaa ku hor yaallo. Ilaahay ha kuu fududeeyo. 100% waa kugu garab taagannahay. Tala waa wixii ah oo walaalnimo ah oo garsoorkii aanba ku dhex jirnaa, wixii walaalnimo ah oo tala aan nooga baahatid garabaan kugu siinaynaa, adiga guddoomiyaha cusub ee walaalkay Abukaata Khadar oo guddoomiyaha gobolka ah. Waxaan diyaar u nahay inaan talo wanaagsan aan bixinno. Waxaan annaga rabnaa in ay qurxanaato meeshii aan ka tagnay shalay 100% xilka markaa wareejinaynay, inay naqato meel ka sii wanaagsan. Ma rabno inaan naqanno naag, yaanan dhihini gabar. Waxaa la yidhaha nimanka ma jeclo gabadha ay furaan inay la dhaho hebel gadaashaada nin fiicanay guursatay, owlaad badan ee dhashay, guri fiicanay heshay, reerkeeda way dhaqatay, ma jeclaa leeyihi. Marka annaga saas naqan mayna insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa mas-uuliyaddina laga wareegay, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala Inay noqoto mid barakowdo, mid ka qurux badan berito. Waxaan garsoore anoon ahan ka shaqayn karaa, anoo qareen ahan imaan karaa, anoo xeer ilaaliyaa imaan karaa, anoo si kala la taliyaa imaan karaa. Waxaa laga yaabaa meeshii qurux badan inaan arko, aan ku farxo Ilaahay idankiisa, saasaan rajaynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mahadcelinta galo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan garsoorayaasha maxkamadda sare ee talada wanaagsanaa muddada dheereed nala galab taagnaa, walaalnimada ahaa, gaar ahaan guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee iga horreeyey oo talo walaalnimo mar walba ila garab taagnaa iyo talo maamulba, garsoorayaasha kale ee sidoo kale garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka, ayagana garab igu siiyey gudashada shaqadeeda, talo badanna ka geystay waxyaabaha aan qabannay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo garsoorayaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad iyo guddoomiyayaashooda sida wanaagsan aan u wada shaqaynay muddada aan isla joognay. Dhammaan howlwadeennada, kaaliyayaasha, gaarsiiyayaasha, adeegtooyinka oo maaragta nagu caawiya nadaafadda, haddaynan ayaga ay ahaan lahayn, iyo saraakiisha amniga ee amniga naga kaalmeeyo, haddaysan ayaga ahaan lahayn la-aantood wax ma qaban lahayn. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeerlaaliyaha guud, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka sida wanaagsan ee hufnaanta leh ee ma aragtay niyad samida ah ee daacadnimada ku jirto oo ma aragtay shaqadii qofka uu lahaa aan lagu faragelinayn ay ku jirto, tala weydiinta lahayd oo anigii iyo guddoomiyaasha kaleba na weydiin jiray, taasoo looga baranin ma aragtay bulshada Soomaaliyeed madaxdeeda qaarkeed. Xeerlaalyaha guud ee qaranka asagoo garsoore maxkamadda sare ah howlo badan ayuu nala qabtay. Maantana xeerlaalyo guud ee qaranka waaye, shaqooyin badan iyo talooyin badan uu geystay, haddana howl wanaagsan uu hayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa ku mahadsan tahay mar walba dadka munaasabka ku ah jagooyinka aada u magacaabayso, sida xeerlaaliyaha iyo labada guddoomiye oo haddana bedelayso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre oo xilkan ii gartay. Maanta ka hor cidna uma sheegin, maanta ka hor cidna uma sheegin, qabiil ima geynin, qof kale ima geynin, Soomaalinimo iyo ayaga aragtidooda ayaan ku imid, aragtidoodii ayaan ku imid. Maantana waxaan leeyahay dowladnimada dowlad ayadaa kaa indho badan. Hadday isbeddel meel ka rabto, qofka meesha kaga habboon ay aragto, shalaba siday u arkaysa in qofka kale uu u habboon yahay ayay maantana u aragtay inaa ma aragtay caajisay goorba naga dareentay. Hooyo waxaa la yidhi ayadaa ilmaheeda kaa taqaana, dowladda waa saas. Caajiskii marka waxaan rajaynaa inay ay maaragtay ka caajis kiciyaan labada guddoomiye ee cusub. Sidoo kale maaragtay muddadii aan shaqaynaynay waxaan ku ammaanaya inaysan maaragtay shaqadeyna faraha nooga qaadeen, aysan wax faragelin oo toosa nagu samaynin. Waa mahadsantihiin aan leeyahay madaxda qaranka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaa hadda wixii ka dambeeyana talada aan bixinayo waxay tahay garsoorka maadaama uu leeyahay golaha adeega ay ka joogaan laba xibnood oo xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka lagu daray labada guddoomiye ee hadda garbo u noqonayaan iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaan wax walba oo garsoorkaas aad rabtiin, madaxdeeda sharafta leh, talo oo walaalnimo, talo oo muwaadinnimo ayaan bixina. Wax kasta oo aad rabtiin inaad ka qabataan garsoorka, waxaan iga codsanaa inaadan waxba ka weydiinin dad bannaanka ka taagan. Waxaan iga codsanaa dadka shaqada la baashiraayo oo shaqada ay taabanayso, hadday ka xumaato ay ka xumaanayso, dadkaa in tale laga weydiiyo haddii wax la bedelayo, haddii cid la dallacsiinaayo, haddii cid xil laga qaadayo, si ay hanaankeena dowladnimada u wanaagsanaato. Waa tala muwaadin, ka muwaadin ahaan ayaan bixinaa insha Allahu tacaala. Waayo arag 7 sano garsoorka ku soo jiray oo ka soo bilaabay garsoore degmo, degmada Wardhiigley, guddoomiye kusimada guddoomiye Guddoomiye maxkamadda degmada Wardhiigley, guddoomiye maxkamad Waaberi, guddoomiye maxkamad Xamarweyne, garsoore maxkamad gobol, intaas iyo guddoomiye maxkamadda rafcaanka oo hadda ugu dambeysay. 7daas sano oo ay dhib badan tahay dad in loo cadaalad sameeyo ayaan maaragtay kusoo dhex jirnay oo ku qanci waayeen khayru khalqillaahi Moxamed, oo maaragtay qisadii Dulquwaysar saa ula socotaan oo "Icdil yaa Moxamed" dhahay. Nebillaahi Moxamed uu yidhi "Cadaalad sameey." Nebi Maxamed haddii la yidhi "Cadaalad sameey", annagoo zamaanulfitna ku jirno, na lagama sugaayo 100% inay dadka nagu qancaan, na lagama sugaayo. Laakiin waxaa muhiim ah in waajibkeenna aan u gudanno si ikhlaasnimo ay ku jirto iyo daacadnimo.